Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalka Etoobiya iyo sidoo kale labada dhinac oo iska dilay saraakiil iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi. Waxay la joogaa Ilka Case oo inoo falanqeyn doona. Ilka Case, soo dhawow.
Maxamed Deeq, aad mahadsan tahay.
Marka hore waxaad ku horumartaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Etoobiya.
Mar kale waa mahadsan tahay daawadayaashan, waan salaameyna Maxamed Deeqo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha December sanadka 2020-ka. Waxaan filayaa maynan muddo aniga aadi soo fadhiisanin barnaamijka. Muddo kadib dib baan usoo laabanay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Haddii aan ku hormaro xogaha dagaalka dalka Etoobiya, waan ognahay dagaal baa ka socda waqooyiga. 4-tii bishii November ayuu soo bilowday. 26-kii bishii hore ee November ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay in ciidanka militariga Etoobiya ay qabsadeen xaruntii Maqale ama xaruntii Tigreega ama caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale, xilligaas oo uu ku dhawaaqay ama uu ka dhawaajiyey in lasoo afjaray ama lasoo gabagabeeyey howlgalkii muddada bisha ku dhow qaatay ee ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, kaas oo hardan adag uu ku dhex maray ciidankii gaarka ahaa ee Tigreega iyo weliba kuwii federaalka oo lagu eedeynayay in maaragtay ay jiraan garabyo ay isxulufaysanayaan sida Eritrea oo kaleeto, inkastoo iyadu ay beenaysay, laakiin ugu dambeyn Maraykanka kale uu xaqiijiyey ciidanka Eritrea gudaha deegaanka Tigreega uu ku sugan yahay. Haddii macnaha dadka in badan waxay u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan dagaalka inuu socdo iyo in uu waxa weeye u istaagay oo uusan jirin wax dagaal ah. Ka hor 26-kii bisha inta badan waxaa la helaya xogaha ku saabsan dagaalka iyo kolba halka uu marayo. Dowladda Itoobiyana waa ay ka warbixinaysay, TPLF na way hadlayeen, laakiin TPLF waxaa moodaa tan iyo intii ay ka baxeen magaalada Maqale isbuuc kadib, hal isbuuc kadib, inaysan jirin wixii intaa ka dambeeyey wax macluumaad oo dhankooda kasoo baxayay oo ku aadan halka ay ku sugan yihiin iyo dagaalka halka uu marayo iyo waxaa weeye bal in dagaalka uu socday in kale. Laakiin marka aan fiirino sida uu wax u socdo hadda, xogihii ugu dambeeyey haddii daawadayaasha aan la wadaagno iyo macluumaadka dagaalka, dagaal culus ayaa socda oo u dhexeeya labada dhinac. Meelo badan ayuu dagaalka ka socdaa, gaar ahaan dhanka galbeed ee ismaamulka Tigreega iyo bartamaha gobolkaas ayuu ka socdaa dagaalka ugu adag oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo maaragtay kuwa Tigreega ah. Waxaa jira dhowr magaalo oo hadda la sheegay wararkii ugu dambeeyey ama macluumaadka ugu dambeeyey in uu dagaalkani uu ka socdo, sida magaalo lagu magacaabo Hidma, Yachilay, Samara, Zufan iyo magaalooyin kale oo dhanka Axmaarada xiga, oo iyaga la sheegay weliba inuu dagaal aada u culus inuu ku dhex marayo ciidanka federaalka iyo maaragtay kuwa maamulka Tigreega. Shire oo kaleete waxaa la sheegay waa meelihii dowladdu ay 2 todobaad kadib ay sheegtay in ay kala wareegtay Tigreega. Hareeraheeda waxaa la sheegay hadda inuu dagaal ka socdo u dhexeeya labada dhinac, weliba mid culus ah. Dagaalkan waxaa moodaa hadda inta badan waxaa aada u yaraaday in laga warbixiyo oo ama dowladdu ay ka hadasho ama kuwa Tigreega dhankooda ay ka hadasho. Dowladdu waxay leedahay wax dagaala ma socdo, waxa weeye waana soo gabagabo howlgalkii. Haatanna keliya waxaa hadhay in madaxdii ama hogaankii Tigreega gacanta lagu soo dhigo, gaar ahaan kuwa iyagu lagu tuhmayo in ay yihiin dembiilayaal dalka dembi ka geystay. Halka Tigreega iyaga aysan jirin wax war iyo wacaal ah oo laga hayo dhankooda. Isbuuc kadib markii ay ka baxeen Maqale ayaa ugu dambeysay warbaahinta ay la hadlaan ama maaragtay wax waraha oo ay soo saaraan oo ku aadan bal halka uu wax marayay ama nolol ama geri halka iyagu ay ku sugan yihiin. Shire marka 2 todobaad kadib bay ahayd xilligii dowladda federaalka Etoobiya ku dhawaaqday inay kala wareegtay oo ay ka baxday gacantii Tigreega oo dowladda ay gacanta u gashay. Marka hareeraheeda waxaa la sheegay hadda dagaal culus inuu ka socdo oo dhexeeya labada dhinac. Waxaa kaloo jira meel lagu magacaabo Takase oo ahayd meelihii la sheegay in saraakiil TPLF lagu weeraray, in waxaa weeye uu weli dagaal iyadana uu ka socdo oo ay jiraan saraakiil maaragtay lagu dilay. Waxaa jira nin lagu magacaabo Cornel Shambel Bayan oo kamid ah saraakiisha ciidanka federaalka Etoobiya ayaa la sheegayaa in la dilay. Weli cid xaqiijin karto madax banaan ma jirto, laakiin warar in la dilay ah ayaa soo baxaya. Waxaa kaloo jira ninka lagu magacaabo Ababow Tadhase oo ahaa madaxii howlgalka gobolka waqooyi dagaal ka socda ee ciidanka federaalka Etoobiya ayaa la sheegaya isagana toddobaad ka hor dhaawac soo gaaray inuu dhintay, laakiin ilaa hadda xog madax bannaan oo xaqiijin karta oo sax ah oo la hubo ma jirto, laakiin warar in la dilay ah ayaa soo baxaysa oo dhaawac toddobaad ka hor soo gaaray inuu maaragtay u dhintay.
Waxaa kaloo jira iyadana warar kale oo sheegaya in la dilay Gabre Sadiq oo ahaa afhayeenkii ciidamada Tigreega, oo aan filayo dhowr jeer daawadaasha aan la wadaagnay, isaga oo ka hadlaya kana warbixinaya howlgallada gobolka Tigreega ka socday, sheeganayana in guule ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidanka federaalka ee Etoobiya. Weli marka macadda lama hubo, xogahan way soo baxayaan, laakiin cid xaqiijin karta ma jirto. Hadda Sadiiq oo kaleeto, ninkan afhayeenka ciidamada TPLF ahaa, dowladda federaalka Etoobiya ayaa sheegatay, laakiin cid madax bannaan oo dowladda federaalka aan ahayn oo xaqiijin karta ama warbaahin ah ma jirto, laakiin dowladda ayaa iyadu sheegtay in ay dishay. Marka dagaalku marka weli waa uu socdaa. Waxaadna moodaa Tigreegu dabcan maadaama ay ciidan badnaayeen in qaybo badan oo ciidankoodii ka mid ahaa markii culayska lasoo saaray, gaar ahaan diyaaradaha daroonka iyo duqeymaha dhanka cirka, in ciidankooda ay kala baxeen furimihii iyo goobihii dagaalku uu ka socday, ayna u gurteen meele dabcan miyiga iyo dhulka buuraleydaha ee uu caan ku yahay deegaanka Tigreega ama gobolka waqooyi, oo dabcan dee iyagu ay yaqaaneen. Haatanna iyagu aad moodid in inta badan hogaanka dagaalka ay la wareegeen oo weerar maarata ku dhufo ka dhaqaaqa ay sameynayaan. Ilaa hadda marka sida wararka iyo xogaha ay nagu soo gaarayaan, dagaalku waa uu socdaa, inkastoo uusan dagaalku u cuslayn sida xilligii bilowga dagaalka, waxa weeye laga soo bilaabo bishii November bilowgeedii, haddana weli dagaalku goobo kala duwan ayuu si goos hoosa uga socdaa oo maaragtay ay labada dhinac isaga hor imaanayaan. Inkastoo dowladdu dhankeeda ay sheegaysa in dagaalka uu soo dhammaaday, haatan ay u hadhay inay soo qabtaan hogaanka TPLF, haddana marka aad fiiriso xogaha la helayo iyo qaabka wuxu socdo iyo dowladdu lafaskeeda weliba hadaleedu marka qaarkood istuqeynayaan, dagaalku weli waa uu socdaa. Waxaa jira iyadana sidaan ognahay ilaa 50,000 oo qaxooti ahaa oo ka qaxay gobolka waqooyi ee Etoobiya ee Tigreega ayaa waxay gaareen dalka Etoobiya dariska laha ee Suudaan. Dadkaas waxaa la sheegay in waxaa weeye qaarkood, sida hadda waxaa jirta dowladda federaalka markii uu dagaalku bilowday waxay u saartay guddi la yidhaahdo guddiga xaaladda deg deg ah, oo gobolkaasi dabcan iyagu la socda xaaladda gobolka, macluumaadka dagaalka kolba ka warbixinaya, oo uu guddoomiye u yahay ninkan hadda waxaa weeye madaxweynaha ku-meel gaarhka ahaa ee ismaamulka Tigreega. Waxay sheegeen in ay jiraan ciidanka Suudaan inay dhibaatooyin u geysanayaan dadka iyagoo ka qaxay gobolka Tigreega, oo maaragtay kadib markii laaluush ay ka heleen kooxahan maarata ama xoogga Tigreega, in dhibaatooyin ay u geysanayaan dadkaasi waxa weeye Tigreegaha ee ka qaxaya gobolka waqooyiga Etoobiya. Guddiga xaalad deg deg ah waxay sheegeen inay jiraan dad fara badan oo aada loogu dhibaateeyey oo xasuuq uu maaragtay loo geystay oo si xun loo laayay. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Etoobiya waxay sheegtay inay jiraan baaritaano guud oo ay sameynayso oo ku aadan meelaha ugu daran ee dhibaatooyinku ay ka dhaceen, sida Maykadra oo ahayd meelihii la sheegay in xasuuq ba'an uu ka dhaco, dad badan lagu laayay, oo la sheegay dhalinyaro Tigrey ah inay ku laayeen dad iyagu kasoo jeeday qowmiyadaha kale oo aan Tigrey ahayn. Waxay sheegeen sidoo kaleete in ay baarayaan dad lagu laayay gudaha Oromada, oo iyaguna waxa weeye si badheera loo laayay oo ay xasuuq ku tilmaameen. Waxaa kaloo ay sheegeen Benishangul Gumuz deegaankaas dadkii lagu laayay inay iyadana baaritaan ku sameynayaan, deegaanada hadda Konso oo kaleeto ah meelihii Axmaarada la sheegay in lagu xasuuqay in baaritaano ay ku sameynayaan, isla markaana maxkamadda la horkeenayo cid kasta oo ay ku caddaato in waxa weeye ay dembiyadan geysteen. Guddiga gurmadka deg degaha ee dalka Etoobiya loo xilsaaray xaaladda dagaalka iyo gobolka Tigreega, iyagoo laftikooda waxay sheegeen in ay baaritaan ballaaran la sameynayo oo xeel dheer, isla markaana la doonayo in lagu ogaado dhibaatooyinka gobolkaasi ka dhacay intii uu dagaalku socday. Cid kasta oo ku lug yeelata dembi dagaal oo dhibaatooyin u geystay dadka shacabka ee gobolkaasina maxkamadda sida maarata ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeni doono. Marka hadda laga reebo hadallada dowladda kasoo baxay ah in afhayeenka ciidamada TPLF ay dileen iyo saraakiisha kalete ciidanka Etoobiya sida maarata Cornel Shambal oo kalete iyo Tadhase oo kalete, xogahan soo baxaya weli 100% ma noqon karaan kuwa maaragtay saxa, ilaa hadda lama xaqiijin karo. Laakiin hadda afhayeenka ciidamada TPLF dhanka dowladdu kasoo baxay, kuwan kaleetana iyadana waa warar soo baxaya, laakiin ilaa hadda 100% lama xaqiijin karo, balse waa xogo la helayo oo maaragtay laga helayo furmaha dagaalka iyo meelaha maaragtay uu ka socdo. Dhinaca kale waxaa jira wejigabax soo food saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoo laftigiisana uu qirtay. Waxaa jira In nimankan, gaar ahaan Eritrea, ciidankeeda uu gudaha usoo galay dalka Etoobiya oo uu caawinayay ciidanka militariga Etoobiya. Waxaa la sheegay in ay dhul dhan ay maaragtay dagaal la-aan in ay la wareegeen oo ahaa goobihii lagu muransanaa. Abiy Axmed isaga wuxuu yidhi dhulkan waa dhul Etoobiya ay leedahay, dad Itoobiyana ayaa ku nool buur, waana dhul Etoobiya. Laakiin nimankan Tigreeg aha oo iyagu fursad raadis ahaa oo macaash doon ah waxay moodaa inay ka faa'iidaysteen colaadda iyo maaragtay qalalaasaha ka aloosan gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreega. Suudaan laftigeeda waxaa la sheegaya in gobol dhan ay la kacday. Waxaa jira Suudaan iyo Etoobiya dhul ay ku muransanayeen muddo dhowr iyo 20 sano ah. Iyadoo laftigeeda waxay moodaa iyadoo oo ka faa'iidaysanaysa in ay waxaa weeye haatan dhul dhan inay waxa weeye ay la wareegtay oo ciidanka militariga ama ciidanka xoogga Suudaan ay la wareegeen. Waxaa xusid mudan maanta in uu waxa weeye tegey magaalada, inuu tegay dalka Etoobiya oo safar ama booqasho rasmi oo 2 maalmood qaadanaysa uu ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdulla Xamdook. Kulan ay wada qaateen isaga iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka dhaxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa la sheegay in dhammaanba waxyaabihii ay ka wada hadleen in ay waxa weeye isku afgarteen. Sidoo kaleete Suudaan in ay ku celcelisay inay taageersan tahay howlgalka maaragtay loogu talagalay ama howlgalka loogu magacdaray howlgalka maaragtay waxa weeye sharci kusoo daabaalida gobolka waqooyiga Etoobiya Tigreega, inay taageersan tahay howlgalkaas oo ciidanka militariga Etoobiya ay halkaasi ka wadeen, islamarkaana Abiy Axmed oo 4-tii bishii November uu ku dhawaaqay. Marka inkastoo ay jiraan in Suudaan ay dhul si maaragtay qabow oo dagaal maaragtay dagaal la-aan ah ay kula wareegtay, haddana ra-isul wasaaraha Etoobiya, ra-isul wasaaraha Suudaan ee maanta gaaray, waxaa dhici karta waxyaabaha ay ka wada hadlaan in arrintaasi ay qeyb ka noqon doonto. Ilaa berrina waa uu joogaa, safarkiisuna maanta iyo berri ayuu ku ogyahay. Marka waxaa moodaa ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo markii hore u muuqday in nimanka Tigreega uu ka takhalusay in haatan ay soo wajaheen caqabado, gaar ahaan Suudaan oo kaleeto sida maaragtay la sheegayo dhul inay la wareegtay, Eritrea oo dhul badan oo lagu muransanaa iyadana maaragtay dhan dhan goosato iyadana la wareegtay, taas oo adkaan doonta Abiy Axmed inuu ama Eritrea ka kiciyo dhulka ama Suudaan inuu ka kiciyo, oo maaragtay Suudaanna waxaa laga yaabaa arrinta biyaha inay kula gorgordoonto dhulkan oo muddo iyada ka maqnaa. Eritreana maadaama muddo ay ku muransanayeen hadda inay Abiy ka kaca dhaho way adkaanaysaa, oo dee waxaaba halisa in haddana mar kale uu waxa weeye xiisad ay labada dal ka dhex ooganto. Marka xaaladdu waa sidaas. Gobolka waqooyiga Itoobiyana weli xaaladdu waa ay jirtaa.
Waa hagaag.
Waxaa jira dad badan oo waxa weeye boqolaal ama kumaan kun gaaraya ama kumanaan gaaraya oo labada dhinac ay iska dileen. Kuwa ka duwan intaas oo shacaba waxaa jira iyagana waxaa weeye si bareer ah loo laayo oo dhinacyada kala duwan ay leynayaan. Xaalad bani aadanimo oo aada u adag baa jirta. Waxaa guddiga xaalad degdega warbixinta ay soo saareen ee baarlamaanka Etoobiya ay ka hor akhriyeen, gaar ahaan golaha wakiilada, waxay ku sheegeen inay jiraan dad gaar ahaan hadda magaalada Humera la dhaho isbitaalka yaalay oo dhibaatooyin uu kasoo gaaray dagaalka oo dhaawacyo ahaa, oo intii isbitaaladii loogu tegay waxa weeye si badheer ah loo laayay. Marka xaalad adag ayaa gobolkaasi ka taagan oo dhanka bani aadanimada waxa weeye ah, welina dagaalku weli wuu socdaa. Marka inkasta oo dowladdu ay leedahay howlgalkii waa uu soo dhammaaday, haddana marka aad fiiriso aada loogu kurgalo xaaladdu weli way culus tahay, dagaalkuna waa uu socdaa. Waana waxyaabaha caqabadaha ee maarata Abiy Axmed uu wajihi doono isagoo doorasho ay kusoo socoto oo kusoo fool leh, iyo gobolkaasi sida looga dhigi karo gobol amni ah, loo dhamaystiro hayadihiisii amniga, maamul heer maaragtay gobol, heer degmo ilaa heer tuulo in loo dhiso. Waa caqabad maaragtay Abiy Axmed haysata si tallaabooyinka noocaasa uu qaadi lahaa. Doorashada laftigeeda Etoobiya ka socotana iyadana waa caqabadaha horyaala Abiy Axmed ee loo baahan yahay inuu xal waara uu u helo. Marka waan ogaan doonaa kulliba bal wax ku dambeeya hadii la yidhaahdo.
Waata Ilkaas, aadaad umahadsan tahay. Goobaha ay la wareegeen ciidamada Etoobiya iyo goobaha hadda uu dagaal ka socdo, ma loo ogol yahay inay tagaan saxaafadda reer galbeedka iyo sidoo kale saxaafadda gudaha dalka Etoobiya?
Horta Etoobiya marka la fiiriyo dhaqan uma lahan in goobaha ay xasraduhu ka taagan yihiin iyo dhibaatooyinka in warbaahin madax banaan ay gaarto, marka laga reebo warbaahinta afka dowladda ku hadasho, oo weliba xataa qaarkii markaas laga yaabo in macluumaad rasmi ay soo gudbeen loo diido, halka warbaahinta markaas dowladda ay ku kalsoon tahay is leedahay wixii dowladdu ay rabto keliya ayay soo bandhigi kartaa meesha la geeyo. Marka ilaa hadda inta badan ma jirto, marka laga reebo wakaaladaha wararka sida Reuters oo kaleeto oo inta badan iyagu la socday, oo xitaa mar waxa weeye BBC da oo kaleeto, DW oo Jarmalka laga leeyahay, warbaahinadii loo digay bay ahayd dagaalka iyagu inta badan xogaha soo tabinayay. Marka Inta badan ma jirto warbaahin madax bannaan oo si toos u tagta goobaha dagaalka, marka laga reebo warbaahinta dowladdu iyada ay ogasha afka dowladda ku hadasha oo goobahaas taga. Marka inta badan waxaa aad u adag in macluumaad rasmi ah oo waxa weeye 100% lagu kalsoonaan karo in la helo. Tani markii dagaalku uu bilowdo waxaa go'naa khadkii internetka iyo telefoonadii baa go'naa, inkastoo dhowaan isbuuc iyo bar ka hor ay soo baxday in meelaha qaar loo celiyey ama ay internetkii lasoo celiyey iyo khadkii telefoonada. Haddana maadaama dowladdu ay wax walba maamusho Etoobiya, waxay aada uga hortagtaa in la helo macluumaad rasmi ah oo ku aadan sida uu wax u jiro, iyadoo dowladda xitaa aan ognahay in ay waxa weye tan iyo intii howlgalka uu bilowday ay sheegtay in aysan jirin wax shacab ah oo waxa weeye waxyeele ay soo gaartay, oo iyadoo dee dowladdu ay adeegsanaysay diyaarada maaragtay drone ah iyo kuwa kale dagaalka oo duqeymo ka fulinaya gobolkaasi. Haddana macquul maahan in la dhaho wax dad oo rayid aha oo shacab aha oo ay dhibaato kasoo gaartay ma jirto. Marka dad badan oo dhibaatooyin ay soo gaareen ayaa jira oo rayid aha oo waxa weeye duqeymaha socday iyo dagaalkuba ay dhibaatooyin kasoo gaareen, laakiin dowladdu mar walba waxay isku dayeysay in ay dado macluumaadka rasmiga ah iyo xogaha dagaalka iyo dadka weliba rayidka ee uu wax ka soo gaaray.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilkacse. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.